Xalane, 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 Xalane. Ayaantan Xalana iga badbadatay. Casiizii muwaadinka Soomaaliyeed, let me explain to you what is Xalane. Adduunka dhan ama caasimad walba oo caalamka waxaa ku yaala wax la dhaho xayi safaaraad, okay, ama area ay degan yihiin safaaradaha ajnabiga. So Xalane waxaa waaye meel ay safaaradaha degan yihiin, okay? Example, safaaradaha Sacuudiga, Talyaani, Maraykan, whatever. Badanaana looma ogolo muwaadiniinta inay galaan areadaas ilaa haddii uu haysta access ama dan oo ka leeyahay, okay? So Xalana ma aha meel laysku tashkiiliyo, ma ahan meel qaniis layskaga dhigo. Just waxaa waaye area ee safaaradaha ku yaalaan bas. Dabcan dadka badanaa waxay iga shakisan yihiin safaarada Talyaani maxaa ku geeyay oo okay xaggaa ka casuumnaay. Sababta lee casuumana waxaa waaye shaqadaada maahan, it's not your business. Assalaamu calaykum. Maanta waxaa u soconaa safaaradda Talyaaniga, waxaa ka casuumanahay xagga. Dabcan waxay qabaan maanta National Day, so let's go. Dabcan wadadan waxaa waaye wadada oo airportka aadaysa. Safaaradda waxay ku taalaa Xalane, okay? Waa diyaaradahan saan yaa u haleeyay, yaa saatir. Maasha Allah, airportkeena quruxda badan waa kana Aadan Cadde. Dabcan saa ujeediin, waxaa soo galna safaaradda Talyaaniga. Wow. Ugu dambeyn.
Dabcan horta saad maqlaysaan wiilkaas ayaa waxaan rabaa bal inaan xogtiisa idinka dabageeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bal idinkula wadaago Ashraf iyo wiilkan. Dabcan dowladda miyay kala saaraysaa oo laba qof miyay u kala qadqaadaysaa? Sababtoo ah saan arkeyno shaksigan aad ujeediin, dabcan TikTok uu caan ka yahay, waa qofaa taqaaniin. Ashrafna TikTok uu caanka ka ahaa, waa qofkaa taqaaniin labadaba, laakiinse hal meel ayay ka howlgalayeen saan arkaynay. Inkastoo laakiinse ay su-aal meesha ku jirto ah, Ashraf wuxuu soo bandhigayay dhaqaalo aada u tiro badan, isagoo weliba shopping gareysanayo, isagoo haddii Alla kuma sama diiday ay noqotay in yacni dhaqaalaha markaasi uu spend gareynayay. Waxaa weeye subaxdii ilaa iyo galabkii inta macnaha uu xitaa soo duubay, the whole day xitaa maaha, maalintii oo ka kooban 12 saacadood in macnaha dhaqaaluhu isticmaalayay ee waxaa weye total ahaan markii la xisaabiyey xitaa ay ka badan tahay dhaqaalaha waxaa weeye 20 beri ku dhawaad qoys ay isticmaali lahayn, 10 qoys oo family Muqdisho ku nool. Laakiinse markii laga soo tago xagga dhaqaalaha iyo weliba intuu Ashraf soo gudbiyey ee weliba tuhunka abuurtay ee waxaa weye laamaha ammaanka iyo haddii ay noqoto ciidamada booliska ee waxaa weye taliyaha ciidamada booliska uu gacanta ay ugu soo dhigeen wiilkan, ilaa iyo haddana arrintiis la baarayo. Maxay tahay waxay uga duwan tahay ninkan Cusmaan Sabri ay u qoran tahay oo weliba TikToka aadka u isticmaalo? Ninkan dabcan waa wiil yar dhalinyar ah oo weliba ka howlgalo saan aragnay annaka ee waxaa weeye dhalinyarta maanta TikToka dadka ku wacyigeliyo in TikToka lacaga laga sameeyo. Weliba siduu sheegana TikToka lacaga iyo qandaraas aan ahayn inuusan maanta noloshiisa uu ku maarayn. Haddaba yacni Ashraf wuxuu noo sheegay inuu dhahay forex ayaan macnaha trader ka ahay, lacaga badan aan ka sameeya. Ninkan markaas barbardhig ku sameyna ayay tahay. Ninkan aad ujeedaan isagana wuxuu noo sheegay inuu TikToka lacaga ka sameeyo. Laakiinse waan ogahay su-aal baad isweydiinaysaa ah, wiilkan iyo Ashraf waan isku ag aragnay TikToka weliba isoo soo geliyey. Wiilkan hadda uuna leeyahay Xalane, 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 waa laga badbadiyey ereygaas oo weliba ah in Xalane dadka badana ay soo weydiin. Xalane wuxuu noo sheegayaa inay yani joogaan safiiro oo waddan walba macnaha ka socdaan, oo ah macnaheedu ay tahay in waddan walba oo adduunyada yani waxaa weye maanta adduun weynaha yani aan ognahay markaad tagto inay leedahay Xalan oo kale, oo weliba safiir walbo maanta safiirka Soomaali ee u fadhiya waddanka Etoobiya ama Kenya ama haddii noqoto Sudan ama Tanzania wuxuu joogaa meel Xalan oo kale ah, amnigeeda safe ay tahay. Weliba ay dhici karto in xitaa isaga laftirkiisa qandaraasku u socdo, heshiiska waddanka ay ku galaan keliya inay ku xiran tahay. Haddaba wiilkan wuxuu noo sheegayaa in safiirka isaga oo Sacuudi ka socdo, aan ognahay Sacuudi laftirkeeda in maanta haddii arrimahan Ashraf lagu soo eedeeyey ee weliba aadka loogu haysto inay aada ugu tiro badan yihiin, dhalinyarta badanaa ka yimaadaanna ay yihiin kuwa laga roonayaal ah. Haddaba tuhunkii oo meeshaas aan kasii qaadanayno ayaa waxaan rabnaa inaan bal ku miithaalino wiilkan yar uu noo sheegaya in ambassadorga ama safiirka uu welibana leeyahay safiirkayga ayaa joogo, waana u tegi karaa.
Safiirka ma nin la booqdaa? Safiirka ma meel xarun wuxuu fadhiyaa booqasho ah oo weliba loo booqasho tegi karo? Waa su-aalaan adiga ku weydiinayo. Haddii safiirkiis uu joogo xitaa, ma waxaa dhici karto in yacni hadhowti yani ninkaani uu noogu sheekeeyay una dhaho, yani waxaa weeye aniga safiirkaygaan u tagay meeshaana, yani waxaa weye arrimo uga baahnaa, waana kasoo dhamaystay, waan kasoo laabtay. Laakiinse waxaa dhacday in badan in muuqaalo badan iyagoo isla soo geliyeen, oo weliba waxyaalaha aan ku tumayna Ashraf aan lahayn. Ashraf wuxuu sameeyaa sida dumarkii oo kale, isagoo daily routine, macnaha makeup wax loo yaqaano, meditationka, macnaha oo sida aan ku naqaano dadka yani dabcan aan ka aragnay ee waxaa weeye bidixda ka laafiyooda ama dadka lagaroolayaasha loo yaqaano badana aan ka arki jirnay. Haddaba wiilkan intii Ashraf aan ka aragnay oo keliya markii laga reebo in dhaqaalo badan isagoo ku faytaamayo uusan baraha bulshada soo dhigin, maxay tahay waxay uga duwan tahay arrintii kaloo Ashraf aan ku eedeynayno? Waa su-aal isweydiin mudan, la doonayana dadka in la weydiiyo. Xalane dabcan waxaa weeye wiilkan in badan buu tegay Dikaale, in badan buu tegay meelaha masaajka oo dabcan uu ninkaani uu tegay, in badan buu isaga laftirkiisa uu kasoo muuqday. Waxay tahay marka wiilkan oo weliba la doonayo in isaga laftirkiisa magaalada Muqdisho soo joogo uu dadka usoo gudbinayo, uu leeyahay, haddana uu kusii faanayo Xalane, ma dembi ayay noqotay in la tago? Dembi ma ahan, balse waxaa dembi ah in macnaha Ashraf dadkii uu la xiriiray ee weliba aadka macnaha uu gacansaarka mise saaxiibada dhowla ahaa inay magaalada Muqdisho maanta sida aan yani Ashraf ku tuumeynin inay weli yani ayaga laftirkooda ay ka howlgalayaan, ee weliba howlahoodii, howlihii aan lahayn Ashraf uu ku howlgalayaa in maanta isagana uu haysto. Waxaa isweydiin mudan oo in la isweydiiye ah, Ashraf dabcan kama duwano inta maanta tuhunka abuureyso ee weliba bulshada Soomaaliyeed ah la doonayana in wax laga qabto. Dabcan haddii aan usoo laabto wiilkan yar, horta Sacuudiga dabcan waa naqaanaa umaleeya dadka badanaa ka yimaado ee ah weliba arrintan ee maanta wiilkan Ashraf hadda lagu eedeynayo inay aada ugu dhadhow yihiin ayaga, weliba dhalinyarta ka timaado, dadka joogo iyo macnaha arrintan xitaa qofkii Sacuudi ka yimaado in xitaa ay aada ugu badan yihiin aan ognahay, oo weliba la dhihi karo boqolkiiba yani waxaa weye 75 maanta meesha Ashraf tuunka aan ku qaadi lahayn ninkan ayaa ku qaaday. Marka halkaa kaga baxo, waxaan rabaa inaan dul istaago Ashraf. Maxay tahay arrintiisa, kiiskiisii ilaa hadda maxkamadda waxa loo soo saari laayahay? Kiiskiisi muxuu u daba dhamaan laayahay? Mise waxaa jirto xogta haddana soo gaarayso oo weliba sheegayso ah Ashraf baaritaan in ay yani ciidamada dambi baarista ee weliba laamaha ammaanka inay intay ku waayeen taliyaha ciidamada booliska ee sida la sheegay ee maclimaadii inuu si tartiib ah intay xabsiga uga soo saareen ee weliba gurigiisa ay geeyeen, ay dhaheen dabcan wixii media ah ee halkaasi hadhowti u yimaado sifaysan wiilkan in lasoo fasaxay, weliba xabsiga laga soo daayay aysan u maqlin. Si lamid ah sidii yani u dhacday Ashraf markii la xilay aanan u ogaanin. Annaga waxaan ogeyn Ashraf oo 3 beri mise 4 beri xiran kadib inay laamaha ammaanka ay sheegeen oo dheheen wuxuu ku eedeysan yahay, telefishin qaranka in lasoo dhex dhigay la yiri waxaa weye wuxuu ku eedeysan yahay wiilkan in dhaqan xumo uu gudbinayay, dhaqan xumadaas darteedna la doonayo in ciidamada iyo laamaha ammaanka oo iskaashanayo ay doonayaan in bal arrintiisa ay ka falgalaan. Haddaba sidoo kale way dhici kartaa in Ashraf isagoo maalin dhaweyta muuqaal soo duubaan arkaya uu leeyahay aniga waan ka soo baxay, waxaa weeye waana soo laabtay, waxaana doonayaa inaan dadka la hadlo. Hadalkaasi oo weliba snaabkiisa qoraal ahaan ugu soo qoray ayaa waxay abuurtaa laleeyahay in 2 beri ka hor markuu qoraalkaas soo qoray la yiri Ashraf waa la xiraydaas, waaba beene, ama Ashraf banaanka joogaa ee dowladda noo been guureysa, cag bedelasha amay noo samaynaysaa. Haddaba waa laga yaabaa, sababtoo ah dowladda maalinkii la xiraayay wiilkan kamaysa hadlin, ma ay jirin hadal quseeyo oo yani inay xireen, yani sidii ciyaal TikTokii markii la xiraayay oo weliba ay usoo bandhigeen ciidamada booliska ay sheegeen inay xabsiga u taxaabeen ciyaal TikTok oo weliba dhaqan xumo keliya ma ahane xitaa ku wadeen yani kala qaybin bulsho ama kacaan bulsho ka wadeen social media TikToka, inay se u shaaciyeen oo kale inayse u shaacinin. Way dhici kartaa in Ashraf weliba si hoose ah in macnaha arrintiisa yani ciidamada iyo macnaha laamaha ammaanka booliska in macnaha ay isla kaashadeen, kadibna markay ogaadeen Ashraf wuxuu qabtay iyo wuxuu ka shaqeeyo iyo weliba magaalada Muqdisho inay jib tahay, inay iska soo fasaxeen waa laga yaabaa. Dabcan horto waxaan leenahay haddii ay jirto in lasoo fasaxay Ashraf, way dhici lahayd in isaga laftirkiisa akoonkiisa, laakiinse inkastoo la sheegay in akoonkiisa iyo teleefonkiisa weli laamaha ammaanka ay gacanta ku hayaan ee weliba doonayaan in muddo ah ay gacanta kaga hayaan, haddii dib inay ugu soo celiya ay dhacdana in dib ay ugu soo celiyaan akoon cusub oo Ashraf Cali Nuur waxaan arkaa xitaa la furay, loogu magac daray xitaa waxaa weye Ashraf Cali Nuur, oona la sheegay inuu isaga wax muuqaalada soo dhigay ay tahay. Waxaan arkaya dad badan oo ribala intay u galeen dhahay ma adiga? Uu dhahay haa, aniga waaye.
Qofka idinla hadlayo waxaana doonayaa inaan wax badan ka hadlo. Ashraf wuxuu doonayaa leeyahay inuu ka hadlo bal xirigiisa iyo wax ka dambeeyey iyo weliba dadka xiray. Hore u sheegay, wuxuu yidhi isagoo live ku jiro: "Aniga dadka Soomaaliyeed ayaa waxay ugu tilmaam mar walbo inaan ahay qof gay ah mise laga roono ah." Haddaba marka qofka lagu tilmaamay Ashraf miyuu yahay? Ma runba, ma beenba? Dabcan dowladdaa raba inay xaqiijiso, laakiin ilaa hadda baaritaankii ee dowladda ay waday ma aysan noo xaqiijin. Waxay yacni si hoos hoosay ah xarigga Ashraf maalmo kadib usoo gudbisay, haddana sidoo kale in haddana ay leeyihiin Ashraf waa lasoo fasaxay. Bal run iyo been waxay tahay waa idinla soo wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga ayaan doonaya inaad kula wadaago. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyey, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aan cusub tahay. Sidoo kale muuqaalka mid xiga inta kula waxaan ku leenahay salaamullah.